Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogeena labaad ee aynu ku eegi doono cashiradeenii Photoshopka. Sidoo kale kusoo dhawow Supertech Technology and Institute dhinaca ama qeybta online-ka. Aad baad ugu mahadsan tahay. Videogeena labaad waxaynu ku eegi doonaa qaabka loo soo furo warqad, qaabka cabirka loogu fadhiisiiyo iyo weliba qaabka ay u shaqeyso warqadu. Waana baseka ama qeybta ugu horeysa ee Photoshop. Sida caadiga ah waxaynu tegi doonaa file, halka ay ku qoran tahay new. New waxa weye waa marka warqad cusub lasoo furayo. Sidoo kale openna waa marka warqad hore u samaysnayd lasoo sameynayo. Ugu horeyn haddaynu ku dhufano new, waxay noo soo bixi doontaa daaqad kale. Halkaa ugu sareysa waa magaca warqadan ay leedahay. Tusaale ahaan waxaan leeyahay cashirka labaad, cashirka labaad ee Photoshop. Halkan waxaan ka dooranayaa cabirka ay yeelanayso warqadaasi. Sidoo kale hadduu pixel yahay, hadduu inches yahay iyo hadduu centimeter yahay. Hadda waxaan isticmaalaynaa pixel baynu isticmaalaynaa. Halkana image size-ka ama xajmiga uu leeyahay sawirku. Ugu horeyn haddaan idhaahdo 1080, halkan kalena aan ka dhigo 750, resolutionkana aan ka dhigo 96 ilaa 150, waad ka dhigi kartaa. Laakiin mar walba waxaad ogaanaysaa mar kastoo pixelka uu sii kordho, waxaa isla sidoo kale kordhaya MB-ga ama sizeka uu leeyahay sawirku. Intaa markaan sameeyo waxaan leeyahay okay. Hadda warqadan halkan iga soo baxday waxay ku fadhidaa cabirkii aynu siinay. Sidaynu ku ogaan karnaa markaynu warqadaas oo la soo baxno? Waxaynu tegaynaa image, waxaynu ku dhufanaa image size. Warqadda aan la soo baxay waa 11 iyo .25 inch, laakiin waa inch la soco, waa inaan pixel u bedelaa. Waa 1080 iyo 750. Halkan mar labaad waan bedeli karaa. Sidoo kale haddii aan rabo inaan hareeraha kasoo yareeyo, sidoo kale waan samayn karaa. Waay, image waxaynu nihi image size halkan baynu ka bedelanaa. Tusaale ahaan haddaan ka dhigo halkan 50, waxaa isbedelaya resolutionka ama qaabka uu leeyahay. Runtii aad buu usii yaraaday resolutionkii. Si aan ugu noqdo halkii hore waxaan leeyahay step backward, halkii baan kusoo noqonaya. Waay, waxaan rabaa inaan warqadan aan save gareeyo, dabadeed mar labaad aan u isticmaalo open. Waxaan leeyahay file, waxaan tegayaa save as, waxaan ku dhufanayaa halkan baan tegayaa, waxaan leeyahay PNG ama JPG. Dhammaan kuwan waynu arki doonaa, laakiin hadda waxaanu leenahay PNG. Cashirkuna waa Photoshop wey. Halkan baan ku dhufanaya, waxaan leeyahay save baan leeyahay. Waayahay, warqadan hadda way ii save garaysmatay, waan iska soo xidhayaa. Markaa waxaan leeyahay no, ma rabta inaad save garayso? Yes baan leeyahay. Okay, markii hore PNG baynu ku save garaynay, hadda waxaynu ku save garaynaynaa save as baynu leenahay, file, save as waxaynu save garaynaynaa Photoshop. Waxaynu leenahay save, okay baynu leenahay. Hadda haddii aynu warqaddii iska xidhno editable ahayd oon idhaahdo close aan idhaahdo, waxaan leeyahay file, open ama Control iyo O, warqadda ma la soo baxaya. Markaa Photoshopka waxaan leeyahay open, halkii ayay iga sii bilaabmaysaa. Kani waa cloudka, waan iska soo xidhaya, uma baahni. Waay, haddii aad wax su-aalo hayso, halka hoose commentka noogu bixi si aan uga soo jawaabno, ama groupka ay leeyihiin ardayda Photoshopku wixii su-aalaad hayso halkaasaad nagu soo weydiin doontaa. Aad baad u mahadsantihin.